Adaa iska xidhay walaal kaftanka, tollaayoo tollaa. Adaa keenay maanta sawirkaa gabadha 15 jirka ahi in ay 120 sannadood nin mootan ay garhka qabato. Waryaa, sawirkani wax badan buu sheegaya. Maanta Warsangeli meesha uu taagan yahay sawirkaasaa sheegaya, uma baahna wax kale. Maxaa loo waayey 100 wiil oo reer Garaad Caliya oo Laascaanood inta meydka ka soo gelbiya Baran ku aasa, ee Maxamuud Saleebaan yidhaahda "On your face"? Wiil Garaad Cabdalla, isim Garaad Cabdalla ah, Laascaanoodna lagu aasi maayo, Garowana lagu aasaya, Baran baa lagu aasayaa. On your face. Haddaad iga dheertahay, Maxamuud Saleebaan oo kaale iga dulbood. Intaa maxaa kuu diiday? 120 sannadood ayuu muutan yahay Maxamuud Cali Shire. Sandaladii ugu horreysay ee Harti buu ahaa. Harti ninkii ugu horreeyey ee Ingiriisku yidhi dowlad baa tahay, dhulkaaga iyo dadkaaga midnama soo faragelin karayo, waad iga awood badan tahay. Warya, Harti oo dhammi hoostiisa ka quraaban jiray ayaa maanta gabadh yar oo 15 jirihii garhkiisa haysaa oo leedahay ada awoowe, awoowe, mar dibadda iigu soo bax aan kuu warramay wixii dhacay. Dabadaa wixii dhacay aan kuu warramay, awoowe, saacad haba ha ahaatee dibadda, qabriga dibadda iigaga soo bax. Warniyow, sawirkani waxa uu sheegayo is very sad, waa wax qalbi xanuun ah. Nin walba oo sawirkaas Warsangeli ee sawirkaa arkaya labadiisa indhood saaraya, labada xiniyood iska gooye. Warsangeli waxaan leeyahay, niman yahow, xiniyaha iska gooye. Ninka Warsangeliga ah ee maanta labada xiniyood ku yaalaan, Ilaah baan kugu dhaariyay, iska goo, waayo aakhira Ilaahay kugu cadaabaya. Su'aalo badan bay xiniyahani wataan, su'aalo badan bay xiniyahani wataane, aakhira waa lagu cadaabayaay. Labada xiniyood intaan lagugu cadaabin intaad goyso sidii caaqilkii cimaamadiisa geedka saaray. War xiniyaha Warsangeliyo geedka saara, geedka saara, shimbiruha cuneene. Waa intaasoo la idinku dambi dhaafa. Shimbir hadday xiniintaada ka dherigto, shimbir gaajaysan hadday xiniintaada ka dherigto, aakhira dambi dhaaf baad ku helaysaa wallaahi. Waayo shimbir baad nafaqaysa, shimbir baad nafaqaysay walaal. Intaasay kuu jaraan labadaada xiniyood, intaasay kuu jaraan shimbir inay kuu nafaqeeyaan, intaasay kuu gooyaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax intaa dhaafsiisana cidi ku weydiin maysay. Shimbirahan ku nafaqee, aakhira dembi dhaaf ha lagaaga dhigo, jannadii aad ku geshid. 15 jir weeye, 15 jir weeye. Warya, ina Cali Shire, Allo kuu naxariista, garhkay haysaa, mujeedaa gacanteeda garhkaysaa u haysaa. Mayd 120 sano dhintay bay garhka haysaa. 120 sano waa awoogeedii labaad, garhkay haysaa. Waxay leedahay soo noolow. Micnihu maxay tahay mataqaanaa? La'aantaa reerku dab ma shidan, dabadaa dab lama shidan, soo maa?
Haa.
Hadda fahan, waa dabadaa dab lama shidan, waa daba 120 sano Warsangeli dabadii dab ma shidan. Axyax baafin Warsangeliyo, inaa lilah waa ina. Waa la jabi jiro, dadku waa jabi jiro, reerku waa jabi jiray. Tani laakiin waa another level. Magac baa loo raadiyo, magac ha loo raadiyo, waxaan magac ha loo raadiyo. Waxaanse la yaabay nin ay xiniyaha gooyeen oo waxaan ku iri meel isinkoodii joogo oo ay maayir ka yihiin oo ciidamada haystaan oo boliiska haystaan oo degmada haystaan oo cidi aanay nafar kale ku wehelin ayaa inta taleefon loo soo diray layidhi isimkiina kuma aasi karaysaan. Isimkiina kuma aasi karaysaan. Ma iyagaa marka xiniyaha qabtay oo ninkaa aakhiro u diray? Waxaa la yidhi rag ciil cadaabka dooray. Abwaanku maanta in uu aabbihii Laascaanood ku aaso waa rag ciil cadaabka dooray. Walaal, xaguu geyn lahaa? Aabbihii wuxuu yidhi iguma aasi kartid dhul gaala ah, Badhan baad igu aasaysaa, Badhan ha la igu aasay iyo gurigaygii.
Baran iyo gurigiisii haddii loo diiday, gurigiisa xigaa waa Laascaanood walaal, Laascaanood weeye. Mid baa hadda ku qaylinayo Axmed Food Cadde, maxaad Nairobi uga aasi weyday? Ceebinama qabateene, maad Nairobi ku aastid? Ceebta way naga yaraan lahayd. Maxaa Nairobi looga aasay? Isagaaba yidhi marxuumku ku dardaarmay inaan Nairobi lagu aasinay. Isagaaba ka dardaarmaye, intaad Laascaanood ku aasi lahayd oo ceebi noogu iman lahayd, maxaad Nairobi uga aasi weyday buu taagan yahayba. Nairobi iyo Laascaanood maxay ugu kala wanaagsan yihiin? Marka su-aasha taasay imanaysaa, su-aasha laysweydiinayaa: war Nairobi Laascaanood maxay uga wanaagsanaatay? Nairobi wiil kuukaayaa iska leh, halkanna waana wiil Hartiya oo Siciid Hartiya iska leh, waa gurigiisii labaad. War maxaad ugu diiday ood Nairobi ula jeclaatay? Maygaa layga helayaa hadhow, ma kaftami karayo. Maygaa layga helayaa oo mayga in lagaa helayaba waad garanaysaaye, inaan si aan mayga lagaaga helin xiniiyahaaga inaad fuusho maxaa kuu diiday? Soo ceeb ka carari maysid? Sow in kaftanka lagaa hela ka carari maysid? Xiniiyahaaga maxaad u fuuli weyday marka, laandheere? Maxaad uga dhiidhii weyday marka taasi inay kugu dhacdaba? Maad ka dhiidhidi si aanay taasi kugu dhicin? Maxaad u dhiidhii weyday? Waa intaasoo dhimanba weydaaye. Maxaa loo waayey 100 wiil oo reer Garaad Caliya oo Laascaanood inta meydka ka soo gelbiya Baran ku aasa, ee Maxamuud Saleebaan yidhaahda "On your face"? Wiil Garaad Cabdalla, isim Garaad Cabdalla ah, Laascaanoodna lagu aasi maayo, Garowana lagu aasaya, Baran baa lagu aasayaa. On your face. Haddaad iga dheertahay, Maxamuud Saleebaan oo kaale iga dulbood. Intaa maxaa kuu diiday? Haddaad doonayso maanta maygu inuu kuu furmo ama kaftanku aan lagaa helin, intaasaa maanta laandheere aad ku noqon. Laandheeraba waa laba afmaroojis. Laandheernimada laguu sheegayaba waa inaad lugaha dhulka wax yar ku hayso. Laandheeranimada iyo taariikhduba waxay kaa xigtaa 200 oo wiig oo Garaad Cabdalla oo halkaa intay meydka la maraan Baran geeya. Haddii lacala airportka lagaaga diido Laascaanood, marka inta lagaaga soo dejiyo baabuur meydkaaga intaad ku ridato halkaa la marto, tiknikadaada aad Baran ku aasato oo tiraada ninka haddaba diidi karo, ninka diidi karo kaalay, Baran kaalay. Gobonnimada laguu sheegaya waa intaa, wax kale maaha.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta u naxariisto ninkaas marxuumka ah ee maanta arrinkiisa aan arkayo in meel walba lagu falanqeynayo, iyadoon arkayo reerkii Harti oo isgoosgoosanayo oo tafaha waxa weye iska sisiibanayo, ee qof walbo intay meega loo dhiiba laleeyahay haye adna markaaga qaado, sida aayad Qur'aan oo kale ah la isleeyahay. Horto waxyaabo badanoo waxaa jiraan Soomaalida laga bartay oo ah in siyaasad lagu xifaaltamo, in siyaasad laisku challenge gareeyo, in mararka qaar ay dhacdo in siyaasad ahaan mararka qaar laisku dagaalo, xitaa dagaal iyo duulaan isku qaado. Laakiin bahasha kumaysan jirin in ayadoo siyaasad laga duulayo in ummaddan Soomaaliyeed maanta ay ku kala tagaan mise ay ku kala dhintaan in dhul aan ognahay cid walbaba inay u dambeyn doonto oo hoygooda, hoygiisa saxda ee qof walba ay noqon doonto, dhul in maanta la yidhaahdo lagu aasi maayo ninkaa isaga ah ee weliba meydkiisa naga fogaya la yidhaahdo oo Garow intii laga soo dejiyo la diido. Horta arrintaas waxaan u arkaa ceeb iyo fadeexo inteeda horta leeg in maanta o dhan la buuqaa, xiniyaha iska gooya, kan kan yeela, rag ciil cadaab buu ka doortay. Inkastoo maamaada inay khaldanta Sheekh Mustafa kahor uu sheegay oo qaladba ay tahay, haddana in la yidhahdo ciil cadaab buu rag ka doortay iyo waxyaaba noocaas oo kale in maanta o dhan la adeegsado, anigu waxaan u arkaa arrin fadeexo ah oo cayb ah oo aanan wanaagsanayn, una wanaagsanayn ummaddan Soomaaliyeed ee maanta aan waxaa weeye ku naqaanay inay yihiin ummad Ilaahay subxaana wa tacaala ka taxadaray oo aana aqoonin waxyaabaha qaar oo ilaa iyo xad macnaha nala gaaro aanan kasi jirin. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ummaddan Soomaaliyeed waxyaabaha qaar waa lagu yaqaanay, laakiin baashaas ilaa ay meeshaas tagtay Oo weliba xitaa meyd in la diido maanta, in la yidhahdo dhulkan lagu aasi maayo, arrinta ayada Soomaaliya laguma aqoon. Hadday kusoo korodhay, waana arrin markii dambe see u socota aan ognahay halka ay ku dambeyn doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaro. Qabiilkan iyo fuxshigan ummaddan Soomaaliyeed qalbigooda ka buuxsamay, Ilaahay subxana wa tacaala naga tirtiro.